Inaad dhegeysana hortana naagtan ina quujarto naag qaysha oo fadlan
Wareedha dee inaad gabadhaha caayi nin Dhulbaanta waa waashee. Inaad gabadhaha caayi Toobiga ka hadal.
Inaad dhegeyso anigu inaad horta inaad qof inaad dowladda ku jiro oo
Adoon gabadha caayin garaadka caayi wax fikir ma dhiiban kadhid.
Warniyo wixii waqooyi beri soo afargelay waa la caaya mooyaane niyo dusha laga kaajaynaya dhegeysana anigu dadka ma naqaana ka sheekeynaysa ina qoojiye garaad maxay sheegayaan garaad waa kii 15 sano Saalax Dheer fadhiyey halaa ka qaylinaya Laascaanood muu xoray Laascaanood ninka xoreeyey ee maxaa ku dagaalamay ee maxaa ku dhahaayey ciidanka soo gelay waa garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa ninka jacsiyaad weeyaan moogti ina Garaad Cali muxuu isagoo isagoo shacabku soo galay meesha inaad halkaas fadhiyey waana munaafiq munaafiq dhalo weeyaan oo saasuu bidi dab busaa lagu wareegaya moogti.
Noo soo
Inaad de garaadka inaad de ninkan waa nin jaahila tiri.
Inaad dhegeyso war inaad
War inaad adoona caytamin garaadka caayi mowqifkaaga dhiibo. 2 daqiiqaan kuu saarayaa soo koob garaadkana caayi.
Wallahi billahi talaa waa munaafiq wallahi waa munaafiq waan ku dhegeysanaa midda ku sheegnaa wanaar anagu madaxweyne aan leenahay, baarlamaan baan leenahay, golo wasiir aan leenahay, ciidan baan leenahay, kala dambeyn baan leenahay, laakiin in garaad yaroo isma oo
Wareer ninkaan ma Jaamac Siyaad baa ninkaan muxuu noqaysanaya?
Inaad Jaamac Siyaad anaa waa ree waxa weeye ree
Inaad dhegeyso
Muxuu Muxuu ahaa ninkaan?
baalki kuwaan fadhiyaa.
See wax u wadaa dee? See wax u wadaa macnaha?
May adoona caytamin aarka fiir adoona caytamin fikirkaaga ka cabir inaad ha caytamin.
Wixii Caadi macnaha qofku waxaas ku khaldan yahay, waxaas ku saxan yahay dhe gabadhii waa ka xiratay xildhibaanada ahayd.
Inaad sababta ku khaldan ku sheegnaa sababta Tugsuna sabab eeg waxana waa siyaasad, waxana mataqaan waa dhaqan.
Odayga waa ha.
Asagu dhaqanku qaabilsan yahay siyaasadda maxaa faarida maxaa geliyey meeshan madaxweyne leeyahay dowladda waqooyi barana firdhiya baa looga daba fadhiyay meesha noo jeey waan u jeesanaa moogta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo waqooyi baran way isku xidhan yihiin, lamana kala reebi karo. Hadduu rabo dana siyaasadeysan oo xaggan Deni soo dirsanayo heedhe iyo nimankan daarada ee victimka kaarka victimka xoqda ee gonogoostada heedhe asaga u talinaana maanta laga baa inuu daarood ma weyniyo dadana dankuna ka hor haddaan hadda nahay daarood ma weyniyo ka hor inaa
Wardaaraad waanu nahay kuwii shalay markaan dhiig baxaynay dhiigga noo shubay.
inaadan dhegeysanaya daarood ka shekeynaysaa lagu
Udaa waqtigiisa udaa soo gaba fikirkiisu hadlayaa. Inaad udaa fikirkiisu hadlayaa soo koobee toobigana dul istaag.
Ina Garaacali iyo gabadhan masiibada ah ee horgolada ah ee maalmo meel mataqaanaa ka xidhaata, marna Puntland waa carartay, marna Somaliland, marna maxaa ku dhacay Xasan hoostigiisa hedhe. Qofku inuu qadiid leedaa fiican moogta. Dadkan gobolka Sool dad baa ku dhintay, dad dhaawaca jooga lagu gogoyan baa jooga. Wax la yidhahda Khaatuma kamana shaqayso, dowladda waqooyi bari waa ka shaqaysaa, ayadana lagu khasban yahay. Qofkii diidana madaxaas bartaas baa laga toonaya wallahi. Ina Garaacalina munaafaqadiisa waan aragnaa, laakiin loo joojin maayo de. Waayo xilligiis lama joogaba, waayo dowladda waqooyi bari wax dhibaata qalalaas kama jiraba. Laakiin hadduu shakhsiyadiisa dad gaara mataqaanaa oo halka ka qancinaya heedhe inaa wax anaga noo taalla maahan haddaana reer waqooyi bari waana iska qabanayna inaan hadduu mar dambe wallahi hadal ku soo celiyo ilaah waa isaga liftiga la xidhaya wallahi. War Munaafiq munaafiq dhali weeyaan gebigiisa.
Halkaa dhig. Halkaa dhig, waa kaa dhamaatay, ka bax.
Waa kaa dhacda.
Igu xir, igu xir, igu xir shanteeda daqiiqad.
Aarkow Aarku 3 daqiiqo dul istaag adigana.
Igu xirsa inaad ninkan halkan ka ciyayay caawi beriba ka baqbaq lahaa anu ma garanayo wuxuu ka hadlayay wax.
Soo doona dowladda reer ka hadlayaan.
Aarkow ra'yigaa ka hadla ninkaas wuu hadlay kiisu hadlay.
Muud gallo mataqaanaa kaama soo dhexgelin ragnimo yeelo.
Tini xigta anaga Faarax Garaad Axmed Garaad naga xigtina reedhe waxba kaama gelile dantaada ka hadlayna.
War adiga muudka
Inaad aarka muud galda 3 daqiiqo u leeyahay adna cidna kulama hadlin inaad Shalay soo adina Jaamac Siyaad ba haddana qabiil kalaa sheeganaysaa.
naga aamus.
Ku soco ninka leeyahay aarkow.
In adeer ninkan aniga lahjadiisa waa fahmaya, waa horta waa nin Isaaq ah u fahmay lahjadiisa wuxuu raba ha ahaado.
Ina Isaaq ma annagaa naqaana ninkaa qolku nugu yimaada nin waxa weye Dhulbaantaayo Maxamuud Garaada weeye ninkaa nasabiyaddaa ka saaran aar toobiga dul istaag aarkow.
Okay, waxba Okay, toobigan dul istaagayna oo sax walaale, halkaa iiga hay, ii joog adiga marka halka mud iiga. Ninkan wuxuu ka hadlayaa mataqaanaa garaadka guud ee Daarood buu ka hadlayaa. Garaadka guud ee Daarood baan u aqaanaa aniga gala dagaalka. Asagana waxba kama ahayn meesha firdhiyahan uu sheegaya lama aqoon. Asagoo firdhiyahan meesha taagan buu garaadkan Daarood oo dhan soo kiciyey oo mataqaanaa ummad Ilaahay uu dagaalka gala yiri niyo ninka walaalka aan u helin mataqaanaa bahal baa cunaya buu yiri. Waxa mataqaanaa ninkan waxba kama ogeyn garaadka oo caaw uu caayayo uu saa uu dhahayo uu mataqaanaaye saax dheer buu fadhiyey, 15 sano buu fadhiyey halkaa, qadiyad buu u fadhiyey.
Garaadka lagu sheegayo waa
Amiirow, qof fuustaa dadkaa ku soo qaban, qofka calankii Puntland wato, Gaalkacyo wato oo luuqadda reer waqooyiga ku hadlay, muxuu war qofka naga tuurtay? Maxaa kaa qaldan adiga, Amiirow?
Ragga Cumar Xamud waaye.
Hooyadaabaa ku ugu caana shubtay inuu garaadka guud iyo hardaarood yahay. Garaadka guud oo Dhulbahantaa lalaa markii lagu caana shubay YouTube-kayna ku jidhaa xayawaan
Okay, muudkaygal marka. Gala dagaalka ma joogtaa?
Wanaagsan.
Ku soco, 3 daqiiqa ku saar adiga, waa la socod wixii meesha ka dhacayay.
Niyow, 3 daqiiqa iguma fille, 10 daqiiqa iga dhig. Lecture baan jeedinayaa, moogta.
10 dhan baa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وتسليما، صلى الله عليه وسلم. Marka hore
Wuxuu yahay meesha mameeg baa ka socda meesha, sab baa lagu qaybinayaa. Maxaa khaldan dee, Aaminow?
Adeer, maya dee, muud gala waa idin sidee.
Wax macquula ninka siinaya dee dad baa la siiyaya.
Qofka ra'yi baa la isweydiinayaa, qof walba ra'yigaaga dhiibo. Kii caytamayaa isagay u taallaa, cayna waa caliyo waxa ma tarto. Jifiduu doona hadduu Dhulbaante ka yahay ama uusan Dhulbaante ahayna, kulligood garaadadu waa garaadadeedii, kulligoodna sharaf bay annaga agteeda ka leeyihiin. Hawlin waa isla qabasho, dalkanna waa la wada xoraystee, nin keligii ama jifi keligeed xoraysay toonna ma jiro. Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan baa dalkan isugu yimi, nin walibana waxbuu ku suntanaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo jira wuxuu yidhi maalintii ay adkayd buu yahay, ninna dhabankiisuu iibsaday, ninna dhegtiisuu ilaashada. Marka ninba meel buu kaga tusan yahay halganka iyo taariikhda iyo sharafta iyo gobonnimada iyo ehelnimada, ninba meel buu kaga suntan yahay. Marka nin waliba meeshiisii unbuu joogaa. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Dadka caytamayana waxaa fiican, nin Nairobi ka mahmahaya baa wuxuu yahay nimaan ciile bay caayabuya, laakiin anigu uma qastayn inaan ciilayo. Taa intaasaan kaga gudbaya. Caywa caliyo. Waxaa soo hadhay aragtidan halkan taalle ee Fiime Yuusuf Quuje iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dadka la fikirka ah iyo dadka ka fikirka duwan. Waqooyi Bari waa maamul, maamulkana deegaan baa dhistay, dad baana dhistay. Ma lagu kala feker duwanaan karaa? Yes. Maanta waa mudacyaafkood, ninba sibuu wuxuu arkaa, ninbana sibaa la salla la quman. Maamulku waa laba taabtaan, laakiin waddada aynu marno iyo waddada aynu marno iyo waddada aynu marno waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Maanta waa mudacyaafki. Maamulku madaxweynuu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, waa la dhistay. Garaad Jaamac Garaad Calina maamulka kama soo horjeedo, Fihiimana kama soo horjeedo, dadka kale ehelka ah ee la fekerka ahina maamulka kama soo horjeedaan. Laakiin waddooyinka loo marayo iyo sida loo maamulayo iyo waddooyinka la marayo waa lagu kala feker duwanaan karaa, waana lagu kala aragti duwanaan karaa. Ereyna waxaan ka leeyahay ereygii ahaa Dhulbahantaad tihiin, Khaatumaad tihiin, Warsangeli idinma oggola, wax idinlama dhisan, maad Khaatumadiinna ku ekaataan. Ereygaana waxaan ka leeyahay kow, dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahay ee dalka Soomaaliya madaxda u ah, deegaamadii Soomaaliyeed gacanta ma ku wada haysaa? Waa maya. Jubbaland waa maamul goboleed, ma ku wada haysaa dhammaan deegaanka ay maamul goboleedka u tahay?
Yaa ka haysta marka dowladda Soomaaliya?
Saddexda Nin waliba deegaankiisiibu jooga.
Yaa ka haysta?
Puntland waa gaar.
May maqlaysaa ninka la gala dagaalku?
Inaad erikaadi aan dhameeya.
May waa kuugu darayaa daqiiqada. Waxaan rabaa inaan boontiga fahmaan rabaa, moogta meesha dowladda Soomaaliya yaa ka haysta meesha?
Waa kaaga jawaabaya. Su-aasha waad weydiisay, waa kaaga jawaabaya. Isagu marka dhameeya. Dowladda Soomaaliya dalkii Soomaaliya gacanta kuma wada hayso. Kow, Jubbaland ka soo bilow, Jubbaland saddexdii gobol gacanta kuma wada hayso, waa laba.
Koonfur Galbeed dalkii ay sheeganayso iyo saddexda gobol ay sheeganayso gacanta kuma wada hayso, waa saddex. Hirshabeelle deegaanka ay sheeganayso maamul goboleedka u tahay gacanta kuma wada hayso, waa afar. Galmudug maamulka ay sheeganayso iyo deegaanka ay sheeganayso gacanta kuma wada hayso, waa shan. Puntland deegaanka ay sheeganayso iyo maamulka ay sheeganayso gacanta kuma wada hayso, waa lix. Waqooyi Bari deegaamada ay sheeganayso gacanta kuma wada hayso, waa toddoba. Somaliland deegaamada ay sheeganayso ay leedahay waa xukunaa ee dastuurkeeda ugu jira gacanta kuma wada hayso, waa sideed. Sideeddaa meelood ee ay ugu weyn tahay dowladda federaalka ahi meel waxay sheeganayso gacanta ku wada haysaa ma jirto. Maxaa Waqooyi Bari gaar ku ah? Nothing else, waxba gaar kuma ah. Puntland bay la mid tahay, Jubbaland bay la mid tahay, Somaliland bay la mid tahay.
Waay Waqti uu kaa dhacay, daqadaa kugu darayaa.
Iigu daro. Yaa ka haysta dee? Qabiil waliba meeshiisiibuu joogaa.
May, dowladda federaalka macnaha yaa iyo Jubbaland yaa ka haysta deegaanada ka maqan?
Maya, dowladda Soomaaliya miyay gacanta ku wada haysaa dalka Soomaaliya?
De maye, waxaan rabaa boonti fahanaan rabaa ma dad yaa ka haysta macnaha cidda haystaan inaan ogaano.
Adaa ku weydiinaya. Dee cidda haysa waad og tahay, cidda haysa waad og tahay. Taas ma isweydiin bay leedahay dee, taas ma isweydiin bay leedahay, Saudiga og.
Nimanka baa ka haysta Soomaaliya. Hadda waa yahay, marka waa yahay gobolkaa sheeganaysa adu ma Arsenal baa ka haysta?
Dowladda Soomaaliya Puntland yaa haystaa?
Dee Puntland waa Puntland, cidna ma haysto.
Dowladda federaalka ma ka talisaa?
Si macnaha dee guud oo guud waa laga way Soomaaliya way ka tirsan tahaa.
Dowladda Soomaaliya way ka tirsan tahay, dalkoo dhan Soomaaliya waa ka tirsan yahay. Dowladda federaalka ma ka talisaa? Amarkeedu ma ka shaqeeya?
Amarkeeda kama shaqeeyo.
Somaliland ma ka shaqeeya amarkeedu?
Kama shaqeeyo.
Jubbaland ma ka shaqeeya amarkeedu?
Kama shaqeeyo.
Maxaa aniga haddii deegaamada Waqooyi Bari ee aan sheeganayo aan amarkaygu ka shaqeyn, what is your problem? Maxaa igu gaara aniga?
Waa kala duwan yihiin hadda fiiri marka Soomaaliya laga hadlayo.
Hoos baan kugu soo dhigaya. Puntland shanta gobol, inaadeer, one minute, one minute, one minute. Puntland shanta gobol iyo degmadii lagu asaasay ma ka wada talisaa?
Degmada Buuhoodle iyo degmada Laascaanood.
No, no, no. No, ikaad.
Ma ahan inta kale waa joogtaan.
Inaad erikaad. Ilaahu Rabbiga may hal degma, hal tuula hadday doonto ha ka maqnaato, deegaankii shantii gobol iyo degmadii lagu asaasay Puntland.
Walaalo aniga Wareedha waa kaa dhacday muud Naga galnayo ilaa hadda kumaba aanaa fahmine muud gal.
Inaadeer muud galdeed, nin baa qol kalehoo maamulaya, maxay idinka khaldan?
Waa kaa
Su-aashaas baa kaaga jawaabaya haa ika.
Inaadeer soo qolka adigu ma lihide.
Gobolka haa waa ka shaqaysaayo Faleryaal soo Sool maahan.
Inaadeer falleer yaale waxaa intaad iska dayso dee looma baahna.
Maya, gobolka Sool ma ka tirsan tahay dee kastankii baa yaala.
No, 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 Inaadeer oo dhegeysa, ninka la yidhahda Amiiro, midi midi kutaagi waxaa la rag iska celiya rabbi ka yaga inaynu muranno oo dee caytanno waxba inoo tari mayso, laakiin waxaan doonaynaa inaan dood saliima oo waaqiciya oo reality oo dhab ah oo run ah oo xaqiiqa doodno. Ma ka talisaa? Maya. Maamul kalaa la dhisay indheheedoo shana, madaxweynihii baa laga soo dejiyey, haddii Ilaahay kule distoor baa loo sameeyey, baarlamaan baa loo sameeyey, halkaasay joogtaa. Ma iman kartaadoo ma ka talin kartaa? Calan gaaray leedahay? Maya.
Faleryaal xaggee laga xukumaa?
Dee maya Amiirow, dee idaacadaanan dhegeysanaa raadiyo.
Waa maya dee inaadeer waxaad marka u soo furatay indha cadays Waaqici umaad soo furatay.
Dee 15 daqiiqa hadlaysaaye.
Waa mahadsan tahay qeyb dilacsaas kala hadal. Maanta dul istaag.
Masaajid salaada jimcaha miyaa meeshu?
Meesha inoo qofo dhulbaanti isku caayaan, isku caayi maayaan.
Inaa waaye muudiga waa dhamaysan.
Haddaad doon wareedha muud kale nin baa qol kale.
Maya, waa kaa dhacday dee muudiga gala dagaal waa kaa dhacday.
War muud adigu ima
Qalbadaa jaban waa Falastiin dhagax watay. Dhagax buu sitaa, dhagax.
Gala dagaalku way kaa dhacday dee waa hadasha way kaa dhacday, nin kalaa waqti u saaran yahay.
Waa wax Falastiin Ha, dhagax tuurka jooji Falastiin dhagaxda kamisyaal baa iska dilan dilanaysaa muudgal.
Maya, siilka hooyadaa jooji, siilka hooyadaa. Siilka hooyadaa.
Maya, cayda naga daade, cayda naga daad ma riyaalo. Gardilacsow cayda naga daayo, toobigaa ku socono, cayda naga dal ma riyaalo.
Dhegeyso Amiir.
Waa Dhashii Tukaraq lagu dhalay weeye ciyaalka.
War dhegeysa Amiir.
Inaa yarda naga daade adigu ka caayire caay toobiga ku socono.
Hooyada ka garaca uga alwaxladay.
Horta dhegeyso Amiir, wax maqlo Qolka adaa i soo qabtay.
Dhashii Isaaqu dhaleen oo Habar Jeclo
Hadda waa dhamaysa toobiga 5 daqiiqa dheeraad.